Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha Juun sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Mahad Salaad oo abaabulaya kiiska dhana Fahad Yaasiin iyo dagaalka labada mas-uul oo faraha kasii baxaya. Wararkii ugu dambeeyey oo tashiyada ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxtooyada mashquul xoogle ayaa ka jira. Dhinacyadee saameyn xoogan ku leh magacaabista ra'iisul wasaaraha uu keenaya Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ah ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Waxyaabihii kulankaasi looga wada hadlay iyo dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday gargaar ka badan 100 milyan oo Soomaaliya ay siinayso. Wasiir Bayle waxa uu shaaca ka qaaday lacagta Farmaajo iyo dowladdiisu ay kaga tagtay qasnadda iyo iyay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee ku xiran Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe-san muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan. Mahad Salaad ayaa abaabulaya kiis ka dhana Fahad Yaasiin, iyadoo dagaalka labada mas-uulna faraha uu kasii baxayo. Ilowreedyo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, uu bilaabay baaris uu ku sameynayo saraakiishii u dhowaa agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Arrintani ayaa ka dhalatay kadib waraysi laga qaaday Fahad Yaasiin oo weerar culus uu ku qaaday Mahad Salaad, isagoo sheegay in hay-adda NISA ay halis ku jirto, maadaama taliyaha hay-adda loo magacaabay Mahad Salaad oo ku sheegay inuu la shaqeeyo Shabaab. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee Fahad lagu xasuusto waa kiiskii Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya, ilaa haddana aan loogeyn halkay ku maqan tahay. Warbixin ka soo baxda NISA waxaa lagu sheegay in gabadhan oo dhalinyaro ahayd ay dileen Shabaab, inkastoo kooxdaasi ay beenisay markii dambe. Balse arrinta amakaaga ku noqotay shacabka ayaa timid kadib markii Fahad Yaasiin uu sheegay in Ikraan Tahliil dilkeeda uu fuliyey oo Mahad Karatay oo ka mid a madaxda Shabaab, balse ay ka shaqeeyeen Rooble, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Xubno u dhow agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaada ayaa laga soo xigtay in hay-adda ay dib u furi karto kiiska Ikraan Tahliil haddii ugu yaraan la helo shakhsiyaad la soo shaqeeya Fahad Yaasiin oo caddeemo laga heli karo, ama dhinaca kale in loo abuuro kiis kale oon ahayn midka Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin markii ugu horreysay ee si toosa loogu arkay siyaasaddu waxay ahayd xilligii uu socday ololaha doorashada Soomaaliya 2012-kii. Waxa uu sheegay in qayb uu ka ahaa kooxda ololaha doorashada musharax Xasan Sheekh Maxamuud oo markii dambe ku guulaystay doorashada. Waxaa loo magacaabay Fahad Yaasiin in uu noqdo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, balse xilkaasi waa uu diiday. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale saameyn taban waxa uu ku yeeshay in Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya loo doorto 2017-kii, balse dowladda Nabad iyo Nolol xilaal kala duwan ayuu ka qabtay. Waxa uu ugu saameyn badnaa markuu ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Mahad Salaad iyo kooxdiisa xitaa waxaa suuragal ah inay sameeyaan abaabullo ka dhana Fahad, maadaama uu si toosa u weeraray. Balse dad la socda xaaladaha amni ayaa fahamsan inaysan fududeyn in Fahad laga helo oo dulduleelo lagu weerari karo, oo waxay leeyihiin marka uu waraysigan bixinayaba wax kasta oo kaga imaanaya hadalladiisa hore ayuu kaga sii baaraan degay, waana wax macquula marka loo eego ku dhex jirkiisa siyaasadda. Fahad Yaasiin waxaa suuragal ah in muddada Xasan Sheekh uu dalka xukumayo gebi ahaanba uu dalka ka maqnaado oo siyaasadda uu kasoo abaabulo daaha gadaashiisa, waxaana waraysigan loo arkaa ku talagal uu kaga aargudanayay Mahad Salaad iyo xirtiisa oo intii dalka agaasimaha NISA uu ka ahaa weerar joogta ku hayay Fahad Yaasiin. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, suurtagal ma tahay in eedeymaha uu jeediyey Fahad Yaasiin dhibaatooyin ay u horseedaan? Waxaana jawaabta arrintaasi ay u badan tahay maya, maadaama markii uu soo ifbaxay kiiska Ikraan Tahliil qoraal uu soo saaray Mahad Salaad uu si cad ugu yidhi in Fahad Yaasiin uu dilay Ikraan Tahliil, isagoo wax caddayma aan soo bandhigin. Hadallada Fahadna kuwaas ay la mid yihiin, maadaama madaxda dalka uu ku eedeeyey inay dileen Ikraan Tahliil, haddana uusan wax cadeymaa soo bandhigin. Geesta kale, dhinacyadee ayaa saameyn xoog la ku leh magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu shaaciyo qofka uu soo xushay ra'iisul wasaaraha cusub si loo soo dhiso xukuumad la wareegta talada dalka. Ilaa hadda si rasmiya looma xaqiijin karo qofka uu doonayo in ra'iisul wasaaraha cusub uu magacaabo, waxaana baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xiriirto lagu faafiyey magacyada shakhsiyaad kala duwan. Sida caadiga ah, ra'iisul wasaaraha cusub ayaa lagu soo magacaabaa muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka la doorto madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay doorashadii dhacday 15-kii May. Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa doorar muuqda waxay ku leeyihiin qofka loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ayaa ah in qofka ra'iisul wasaaraha noqonaya ay qasab tahay inuu ka soo jeedo deegaanadeeda marka loo eego saami qaybsiga 4.5 ee ku salaysan awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Madoobe iyo Saciid sidoo kale taageero siyaasadeed ayay u muujiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaanka hayo iyo weliba markii uu waday ololaha ugu jiray madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keeno qof saddexdooduba ay ku wada qanacsan yihiin, islamarkaana ay la wada shaqayn karaan. Sidoo kale dhinacyada saameynta kula magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub waxaa ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay saaxiibo siyaasadeed oo isugu jira kuwo ay isbarteen intaanu siyaasadda soo gelin iyo kuwo ay saaxiibtinimadoodu kasoo bilaabatay markii koowaad ee uu noqday madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud markii koowaad ee loo doortay xilka madaxweynaha 10-kii Sebtembar 2012-kii, waxa uu 25 maalin kadib ra'iisul wasaare u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ra'iisul wasaare Saacid ayaa la sheegay inuu ka yimid dhanka saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligaasi aanay jirin hogaamiyaal maamul goboleed oo u abaal sheegan karay madaxweynaha. Waxaa mar kale suurtagala in saaxiibada siyaasadeed ee madaxweynaha ay saameyn ku yeeshaan cidda uu ka dhigaya ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in shuruudaha ugu waaweyn ee uu ku dooran doono ra'iisul wasaaraha cusub inay tahay inuu noqdo qof ay wada shaqayn karaan si loo yareeyo khilaafka soo noqnoqday ee dhexmara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xilligii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay saddex ra'iisul wasaare oo labo baarlamaanka uu u qaaday codka kalsooni darrada, halka kan saddexaad uu ahaa Cumar Cabdirashiid ay isla dhammaysteen iyagoo khilaaf u dhex yaallo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna magacaabay laba ra'iisul wasaare, inkastoo horey uu u ballan qaaday inay isla dhammaysanayaan Xasan Cali Khayre oo isla bilaabeen, balse khilaaf ku aadan habka loo wajahayo doorashada ay ku kala tageen. Dhanka kale, dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay amniga iyo dagaalka Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Victoria Nuland oo wehelinayo danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xogayaha arrimaha dibadda waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee ka dhexeeya labada dal, si ambaqaadida taageerada dowladda Maraykanka ay siisa Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dowlad dhiska, horumarinta adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada. Danjire Victoria Nuland ayaa ugu horeyn madaxweynaha waxay ugu hambaliyeysay xilka loo doortay, waxaanay sheegtay in dowladda Maraykanka ay door weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha dalka, iyadoo sheegtay in dowladda Maraykanka lacag ka badan 100 milyan ay kaga qaybgalayso gurmadka abaaraha. Waxaanay muujisay siday kaga go-an tahay adkeynta taageerada saaxiibtinimo iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada joogtada ah ay ku bixiyaan Soomaaliya, waxaana uu xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga caalamiga ah, isagoo tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saarayso gurmadka abaaraha, maalgashiga, deen cafinta iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka caalamka. Dhanka kale, wasiir Bayle waxa uu shaaciyey lacagta dowladdii hore ay kaga tagtay khasnadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday lacagta ku jirtay khasnada dowladda markii xilka uu la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Bayle ayaa shaaciyey in khasnada dowladda ay ku jirto lacag lagu maareyn karo inta sanadka ka dhiman mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, balse waxa uu sheegay in 6da bilood ee ka dhiman sanadka aysan walwal badan ka jirin bixinta mushaaraadka, haddii ay wax soo baxaanna ay noqon doonaan wax la xallin karo, siduu hadalku dhigay.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay go'day 18 bilood ka hor lacagta kabka miisaaniyadda ee dowladda la siin jiray, taasoo la filayo in dib loo soo fasaxo marka xukuumadda cusub la dhiso, maadaama ay qabsoontay doorashadii madaxweynaha. Wasiir Beyle ayaa ugu dambeyntii carabka ku adkeeyey in muhiimay tahay in baarlamaanku uu ansixiyo miisaaniyadda ka hor 17-ka bishan si ay wax walba ugu fulaan sidii loogu qorsheeyey. Ugu dambeynna, yay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee u xiran Somaliland? Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa cambaareeyey waxay ku tilmaameen xarig sharci darro ah oo loo geystay xubno ka tirsan mucaaradka, qaar ka mid a taageerayaashooda iyo wariyaal. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadani ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay rasaas noolnool u adeegsatay dad shacab ah oon hubaysnayn kadib Khamiistii ay mucaaradku dibadbaxyo ka dhigeen magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta ugu xiran Somaliland waxaa ka mid ah Axmed Cumar Cabdulaahi Xamarje oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada Wadani, Mawliid Qaro, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Mawliid Muuse Dacar, xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Maxamed Faarax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Cabdulaahi Cukuse, wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, Yuusuf Kayse, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdisigis, guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee gobolka Maroodijeex. Guud ahaana, saaxiibayaal, waan dhageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.